Waa islaamaya kusaada.
Ku soco garan garan garangoog garangoori.
Haa, maya, ninka Jijaawi suu sheegay waaye. Soomaalidu hadda qolyahan Ethiopia ee jooga muxuu ahaayey maanta Beled Xaawo, haddii de Jubbaland iyo Soomaaliya heshiis yihiin, de maamul goboleedkeediisa iyo dowladda dhexe heshiis yihiin, meelay kasoo galaan ma helayaan mogta Jijaawi.
Ah, meel kasoo galaa ma laha de, ha.
De dowlad waa dowladda dhexe oo qoraal u qortiraada ka baxa bes, cid ka daba hadli kara ma lahan.
Ah. Bal waa israaci lahaayeen, ma garanaysaa? Ileen waa hal dowlad ka wada tirsan yihiin, mogta? Waa wada hal dowlad micnaha.
Niyo Jijaawi midda ku weydiinayaa, waagii dowladdii Farmaajo Banaadir hadalkan kusoo xasuustay Tim Cadade markaa tiri ba hadalkiisa waxay ka raaceen Tim Cadde. Waagii dowladda Farmaajo Banaadir maadaama la siiyey maqaam la mid ah kuwa dowlad goboleedyada la siiyey, oo aragto inay shirar ka qayb gasho meelo badan ee sida maamul goboleedyada muxuu ahaye wax loo siiyo, iyada loo siiyo maqaamkii madaxtooyada laga dhigay, waa tii ay dhaheen ha la siiyo dee maadaama gole hoose leedahay, goli aqalka sare ha la siiyo oo 13 gaaraya, maadaama iyadu ka population badan tahay, qabiilo badan degaan. Marka waa tii qolyaha Daaroodka waagii Farmaajo diideen oo dheheen ma yeelayno. Marka maalin dhow waa tii Tim Cadde ruuxadiisa uu lahaa dee kuraastii aqalka sare Daarood baa ka rabnaa. Markaasuu lama oran karo way isku xiran yihiin tii Banaadir iyo tan muxuu ahaye maamulka hadda Waqooyi Bari way isku xiran yihiin balse oran kara.
Mataanaan nahaybe.
Yaa dee haddii 13-ka haddii loo qaabilo, dee innagana waa lana siinayaa.
Ninka la yidhaahdo Gargoor, Soomaalidu waxay tidhahdaa run sheegu waa balaayo sheeg. Haddaan hadda runta sheegno, balaayo sheegaan noqonaynaa, ma garata?
Sheeg, who cares?
Xaqiiqda waa saas, waa fiirday. Waxaa marka waxaa lagu qaybsaday 18-ka gobol oo saddexa lagu qaybsaday, ma garata? Aqalka sare saasuu ahaa. Hadda ninka la yidhaahdo Timcadde maalin markuu hadlayay waxaa u malaysaa qof waalan camal aa umalaysaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka dooranayaa sideedii, waxaan ka dooranayaa maamulka SSC, waxaan ka dooranayaa meesha la dhaho muxuu ahaa D5 aan ka dooranayaa. Laakiin ma oga aqalka sare waxaa lagu yimi ma aha qabiil, ma aha 4.5, ma aha, waa stateska, each state saddex xildhibaan, saas ahayd mogta. Marka micnaha iskuma heli karo marka inuu nidaamkii marna fowdeeyo, marna uu dhaho micnaha dee waa khaldaya, waxbaan ka saxayaa. Yiri either waxaa tahay part of the problem aa tahay ama waxaa tahay part of the solution. Marka Timacadda wuxuu rabaa isagoo part of the problemka ah, at the same time haddana inuu iska dhigo part of the solution. Micnaha laba ma noqon kartid dee. Hadda marka la Timacadde wuxuu rabaa centralist, dowlad xoog la badan rabaa. Wuxuu leeyahay aniga guulwada ahay, askariyaan ah. At the same time haddana wuxuu u oday, wuxuu leeyahay kuraasta waxaan ka rabaa stateka, waxaan ka rabaa reerkaan ka rabaa. Wadaha burburiyey adaa center aaday. Manaha waa dowladdii Soomaaliya. Waxaan ka akhriyay hadda ka hor.
Khadka ka go'aya.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu xukumi jiray waxaa la dhahaa dowladda, waxaa la dhahaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, laakiin xisbiga xukuma waxaa la dhahaa Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Ina waa black and white. Xisbigu waa communist, wadankuna waa dimuqraadi. Minaha Soomaalida mar qaarkood waa yaabaysaa say u fikiraan iyo indha adayga. Marka Tima Cadde hadduu rabo central government, hadduu rabo Xasan ha taageeradee. Waxa uu sheegaya aqalka sare iyo hab iska daayo. Ileen central Xasan wuxuu wadaa central government wadaa. Hadduu rabo nidaamka federaalka, hadduu rabo dee ha raaco awoodaha stateka uu leeyahay, Khaatuma ay leedahay, yuusan hoos geynin federaalka, oo stateku doorashadiisa ha qabsado, yaan faragelin lagu samaynin. Cali Xooshi adigu meesha ka baxa. Stateku ha yeesho muxuu ahay commissionka doorashooyinka ha yeesho, iyagoo hawshooda ha qabsadaan, faraha looga qaado, ma garata? Marka wixii oo dhanaa qasan dee. Waa islaamaya.
Qaade Jijaawi hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey 2016 markii doorashada lagu jiray, 17-ka Farmaajo soo laabanayay, habeenkii doorashadu dhaceysay wuxuu ku seexday 200 xildhibaano kor u dhaafaya buu ku seexday. Maalintiina hal cod waa arkaysi.
Marka qofku waxaan mogta xildhibaana codeynaya, isteedii ma codeynayaan mogta.
Maya, hadda xataa fiiri, hadda xataa doorashada Khaatumo maaragta, fiiri, waa runtaa. Xildhibaanka marka certificate marka la siiyo kadib wuxuu samayn doonaa nobody knows. Ma lacag buu qaadan doonaa, ma isbedeli doonaa? Marka hore qofka soo keenaya ma been buu u sheegi doonaa? Daniya xitaa ku dhacday, you know, laakiin Axmedoobay ku dhacday, Xasanay ku dhacday markii hore. Waxaa Soomaali dhaqankeeda waa saas waay, lama oga. Laakiin fiiri day, processka marka uu socdo baa waxaa fiican in processka la saxo oo dadka xataa corruptionka laga ilaaliyo. Fiiri, society marka corruptgaraysid maaragta, marka laga dhigo, hadhow waxaasay baranayaan, hadhow kama celin kartid dee. Fiiri, hadda Firdhiya hadda hadduu khaladka uu ku adkaysto, hadhow qof ma sixi kara dee. Hadduu hadda dadka Timacadde iyo Firdhiya iyo hadday dadka dardaraan oo hadhow la isdirro, ka war adaa khaladkaa iskala adaa ma dhihi kartid qofka waa khaldaneed, ma dhihi kartid adoo khaldan, ma garanaysaa? Marka hore waa inay biyuhu dhulka dhigaan. Reer Khaatumo waxay lahaayeen axdi qarmeed ay lahaayeen oo 45 ah, waa la diiday because kuraastii waxaa la rabaa markuu Firdhiya arkay inuu kusoo baxay 45-ka buu kuwa Sanaag isagii Xasan keensadeen. Haddaa adaab ka sheekeynayay, markay arkeen xataa Jamaal inuu ka raynayo, haddana sharci soo saareen oo 50-50gii waxay haddana lama tartami karo, anaa samaysanayo. Marka shaatiga adaa hadda haddaa adigu tulanaysid, qofka kale hadhow waxbuu isla hadduu shaatigiisa tashto mana waa Waa hal isdirro waa marka niyo.
Maya. Horta markasta midida jijaawi, horta markasta midida daabkeeda qofka hayba awood leh. Hadda haddii Firdhiya wadada uu furo, beri ka maalin markay Warsangeli yimaadaan, iyaguna waxay dhahayaan suu ma ogid, ilaa qof kasta markuu talada hayo isagaa doorashada maamulo, mogta. Hadhow markay Warsangeli tooda noqoto, markii la dhaho doorasha loo dareerayaa, dee waxay dhahayaan waxay rabaan in xildhibaanada kaarna kasoo xuleynaa, mid federaalkiima qaadanaynaa, ilaa waddo aduu afadho inaad jeekintaa, mogta. Marka hadda aniga Firdhiye waa Damuljadiid, waa sax. Magaciisi Jamaal waa iyo magaciisi ninkan waa tiim Nabad iyo Nolol. Marka siyaasadda waa lagu hardamaaye, laakiin dadka doorashadooda in loo madax banaaniyaa fiican kii yimaada. Hadda waad arkaysa dowladdii Farmaajo, Galmudug awood baa lagu dhisay, xabad, Koonfur Galbeed xabad baa lagu dhisay. Dee markii dambena way ka wada codayeen, halkaasi ka mareen.
Fiiriya, waxaan weydiin, waxaan xasuustay, sug, fiiri. Waxaan xasuustay teeramkii Farmaajo, asagaa cadcadaa, ma xasuutay? Naar naar waxaa isla 100 isaga soo baxaya, and then last minute bay isbedeshtay everything. Marsle inteena saana kale u dhacaysa 99% Firdhiye Firdhiye, and then madaxa laga dhufto dhulka.
Anigu su kuma orma, fiiri dee, qofta la dhaho Asayre ma maqasho. Waxaan ku yidhi 2019 Farmaajo wuxuu sameeyey Koonfur Galbeed maamul ka dhisay. Jigaagu waa uu joogaa oo uu sheegayaa.
Ha, maasha Allah.
Shariif Istakiin nin la dhaho buu ka qaaday oo haystay, xoog buu kaga qaaday, dhiig baa ku daatay, halkaasa maamul laga dhisay. Tiim Nabadii Nolol keensaday, nin la dhaho Lafta Gareen. Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf nin Sacad oo haystay buu ka qaaday oo nin Salemaana
Wallahi nin fiican uu ahaa.
Oo dagaal ka dhacay oo la baalkiyey, xataa niman la dhaho Ahlusunna Waljamaaca oo haystay culamaa laga qaaday oo la baalkiyey. Haye, Farmaajo waana laga guulaystay. Marka hadda hadduu xataa Xasan Maxamuud dhiso maamulkan oo Firdhiyo keeno oo beri ka maalin
Haddaba dadkii oo dhan may taageersan, xoog ma taageersan sanadkii dhaweyd markuu soo baxay kan xunka dameer.
Farmaajo la watay.
Adduunka dhan soo ma ahayn?
Ma
Ama saas isla wallahi soo baxay islahaa.
Xildhibaanadii ma codaynaya, fiiri walaal, dadkii ma codaynaya. Hadda fiiri, Sanaag iyo Sool dadka jooga hadday dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Firdhiye, Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Sanaag jooga iyo Sool jooga miyaa codaynaya mise xildhibaan Muqdisho jooga codaynaya?
Codaynaya.
Maxaa marka isaga la iska daalanaya?
Axmed.
Ninka jama jamaal ah laga lexdaani oran lahaa.
Laakiin pointiga adiga ma fahmin. Pointiga waxa waaye, it's not about Somali government wax soo baxa. Pointiga waxa waaye SSC Khaatumo qof Firdhiyo ka fiican inay keensato waaye. Gadaal gadaal inay u socoto maaha walaa. Firdhiya siyaasad ma yaqaano. That's the reality, to be honest. Marka annaga daawanay ninkaa, nin goolo dhalin kara maa, goolo loo dhalin ilaa hadda maana arkin annaga iyo wuxuu sameeyey. He has not. Ilaa hadda waxaa laga heestaa maamulkii qodobadii lagu xiray, isagoo qodobo haysanin oo 2 sano loo dhaafay, haddana qodobo cusubaa lagu soo xiray, asaa soo saxiixa qodobada lagu xiray, qodobadii asagoo kasoo baxay weli ma loogu dhawaaqin. Waxaas maxaa waaye?
Lili bismaa tahay. Baby, dadka haduu jibjibeejan yihiin, waa jibjibeejan yihiin, horta caadi noqonayaan.
May, very very team kala team hadda fadhiya maaragta. I believe they make go'aan ay qaateen, ma garata? Iyagu waxay rabaan dowladda federaalka ah iyo Xasan inay soo celiyaan. Nidaam ahaanna waxay nidaamka waxay ku qanacsan yihiin centerka ah, because waxyaabo badan oo ay sameynayaan markaa fiirisid, maaragtay, you can tell 99.9 waa arrintaasay wataan. Dadka localka ah marka way kasoo horjeeda, dad badanaa kasoo horjeeda. Dhibaato ma ku keeni kartaa dadkan oo rabshada soo intaa soo maray? Haa, waa ku keeni karaa. Isagu ma kala jecel yahay? Meesha ay dhibaato ka jirta waa meeshaan waaye, waa negligence waaye, dayacaad waaye. Isagu ma kala jecel yahay? Waa meesha isaga la rabo marka in gacanta laga qabto, uu dhaho, "Listen, aa jeclaatid, fine, laakiin dhibaatay dadkan ku keenaysaa, ummaddan dhib ha u horseedin." Ma garanaysaa? Ha kala furfurin, ha kala furfurin, yaysan isdilin. Meelaha khaato meel fogaa laga keena, ma garan? Meesha uu isagu negligentiga uu ka sameynayo oo micnaha dayacadda uu ka sameynayo waa meeshaas waay. Micnaha emotionally wuxuu jecel yahay dowlad Soomaaliya ah, dowlad xoog badan, dowlad dhexe, waxaasuu jecel yahay. Hadduu rabaa qalbi fiicnaado, laakiinse micnaha haddeer xaqaa'iqda ah oo waaqica hadda jira ma ka turjumayso, ma garanaysaa? Ee wuxuu ahaa dadkan wuxooda intooda yar inuu u daayo, inuusan kala qaybin, inuusan balaayo kale hadda dhex keenin, waxaysan qaadi karin inuusan usoo rarin, ma garata? Oo intoodaas yar hadduu u hayn karo uu hayo, haddii kalena uu isaga daayo, isaga dhex baxo, ma garata? Soomaalidu ma diyaarsana aragtiyo waaweyn, weli uma diyaarsana, dadku ma bisla, waxay u baahan yihiin waqti u baahan yihiin, ma garata? Ilmaha yarna waxaa waaye natural course inuu maro waayo, inuu gurguurto waayo, waa inuu fadhi barad noqdo. Ma ordisiin kartaa ilmaha yar, waa inuu marxaladaas inuu maro waayo, ma garata? Marka markaa qofku wuxuu jecel yahay buu la boodayaa, ma garata? Marka arrintaasaa ka muuqata Firdhiye iyo tiimkiisa. Waxay ahayd dadkan waxooda inaysan dedejin, inaysan ka waalin, intoodaas yar inay u naashnaashaan, ma garata? Oo ay doorashadooda si xor ah, iyagoo israacsan, iyagoo heshiis ah, iyagoo si ugu yimi ah, ma garanaysaa, inuu waxooda u naashnaasho, waxyaabo kaloo aysan qaadi karinna uusan dusha ka saarin, ma garata?
Insha Allah. Soo aragnay dadka u hambalyeynaya daawada video loo soo duubay kan maxaa loo bixiyaa? Maxaa ku dhacay kamiradii? Musharax bahalka taageereen Khaliifa.
Dooro musharax madaxweyne.
Haddii intuusa video qurux badan yahay.
Ku helaan mushahar iyo daryeel joogto ah.
Xildhibaan dooro musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed si loo helo.
Waxaan maxaa weeye waxaan soo u damiye waxaan?
Musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed si ay ciidanku helaan mushahar iyo daryeel joogto ah.
Ah, shashada garaaca ku dhegay. Caalamka dhan baa taageersan, maasha Allah.
Madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed si loo helo iyo isla xisaabtan.
Waxaan maxaa waaye?
Xildhibaan dooro musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Mudgal soo figaraad gare.
Kamarada dama wadayso.
Xildhibaan dooro murashax madaxweyne loo helo.
Maxaan kaaga soo baxeenna?
Waa kuwan.
Leyla.
Ee.
Baryahan xagee aada, xagee aada?
Listen, dhegeysta.
Baryahan intee ka
Applicationan aadayaayo, shaqada igu yara busy mo.
Ma dhegeysatay waxay dhahayaan dadka taageersanaa?
Haa, sax, xildhibaan dooro sax Cabdirisaaq Khaliif inoo soo saarde walaal madaxweynaheeni.
Daryeel joogto ah.
Xildhibaan dooro musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed si loo helo maamul cadaali ah.
Seera codkii sawiraa loo baahan yahay.
Ma maqlaysaan?
Madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed si dhalinyarada loogu sameeyo shaqo abuur iyo maalgashi.
Xildhibaan dooro murashax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed si loo helo hogaamiye la tashada, dhegeystana shacabkiisa.
Xildhibaan dooro musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed si talada dalka qayb uga noqdaan haweenku.
Xildhibaan noo dooro musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed si deegaanka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah.
Khaliif doorta aan khayrkan gaadhnay.
Khaliif doorta aan khayrka gaadhnay.
Wow.
Doorta aynu khayrkan gaadhnay.
That's good.
Doorta aan
I just like it. Sida u sameeyeen. Ku socda Leyla.
Soo socdaha laynooga dhigo Firdhiyow na dhaaf, wadna kala firdhisay. Khaliif uu soo dhowow, khayrka noo keen. Yaa fanaaniinta loo dhiibay horta intaa. Ninkan anaga calanka iyo maxa iyo baxa iyo sheekada iyo maskaxdiiba, wallaahi saddexdii sano dagaalka hataanu ka muraad dilaac badnayn. Horta ma garanaya, aniga labaaba igu dhacday mar alaale markaa waxaa arkay maskaxda ay xanuunso kula magaratay. Markaasaa dowladda marmar baa maskaxdeeda taataabtay salaatulama dowlad baa tahay. Waxaan qabaa wixii inay fake noo wadaan oo fake noo dhiibayaan oo raba nin raba inuu u shaqeeyo. Weligay ma aragna adduunyadana wixii laga fasaxay bay ninkan raadinayaan raadin.
Nin yidhi waan u shaqaynaya, oo nin baan kursi ku soo celinaya, oo nin baan sanduuq u keenaya, oo nin baan u qiiradan Soomaalinimada maxaa laga tegey? Soomaalinimadu diin maaha, dhaqanna maaha, waa afka Soomaaliga inaad ku hadashid. Haddaan afka Soomaaliga ku hadlin, Soomaali ma tihid oromaalig. Marka anaga Soomaalinimada yaa mas-uulka nooga dhigay? Mas-uulka ma nihin dee walaal. Dadkan meesha dadku ka galaan baan ka gelaynaa, meeshay ka joogaan baan ka isku haynta ummadda Sooma. Waxaad moodaa horta iminka reer Khaatumo inay ka soo go'ayaan, alxamdulilah, isku haynta ummadda Soomaaliyeed kelmadda inay ka soo go'ayaan baad moodaa hadda, oo fahmeen wax oy u taagan yihiin oo inay maamul goboleed noqdaan. Haddii Khaliif soo baxo, wallaahi, iyo Jamaal ama madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen u noqdo, labadaa nin waxaan ku idhi maamul qadiima oo meel ka soo baxa oo mustaqbal leh oo future leh oo adduunka ku xidhan baa la helayaa. Macdalaha malxiiska iyo fanaanka Firdhiye, Firdhiye fanaan walaa labadaa F waa Firdhiye iyo fanaan iyo fa'dii kale dumarka ahay. Saddexdaasa iminka magaca hadduu waxaa ka garaysa qofku inuu saaqid iyo F buu qaataa. F haddaan arko iminka maskaxda ay xanuun. Gawdhi gawdhi.
Laylo, qosol, sheeko qosol wada kuu Ninka Faray la dhaho oo Siinaay ku dagaalama.
Saddexda F ma aragta? Ma aragta Cali Faray maanta Nairobi buu ka degay, Nairobi buu ka degay, Nairobi ka degay Faray maanta.
Yaa tagay?
Faray dee, Siinaay Faray, ninkii maanta dee ciidanka la soo galay Siinaay.
Who's Faray?
Ha, waa xildhibaan.
Geesgaree Laylo, fiiri.
Maxaa loo bixiyay Faray?
Ciddiisa waxay soo saarteen, let me finish, Sarah, hold on. Ciddiisa waxay soo saartay isagoo heese u qaadayaan meelay soo saartay.
Waa sax dee.
U jawaabaan mataqaanaa commentiga uga dadka commentiga uga baxa mataqaanaa calankay wataan.
Waa kan hadda waqooyiga, waa ka waqooyiga, waa shay.
Kii dee.
Calankan labada ah balaa idin qaadatan su'aal idinku rid. Anigu dadkan inay Hawiye yihiin iyo inay qolo ka yihiin ma garanayo. Balaayo dhan baa qaadatay. Habartii Jabuuti gaad baa qaadatay oo ku dhex qasan. Habarta meel kale xun fadhidaa qaadatay, meel xun joog.
Sister, 2016 la sameeyey, waa ka sawirka, fiiri.
Waaba malax, waa malaxun joog, waa dadka malaxun jooga iyo calanka malaxun jooga ah.
Waa kaas.
Madaxweynaha soo socda Cabdirasaaqna waxaan ka codsanaynaa marka la saaro inuu ku dhawaaqo calanka SSC Khaatumo waa calanka ciidamada, waa jiraya waana taagnaanaya, because waa baayo dadka intaa u dhig baxay. Kana state hadduu noqonayo kuma haysana, way haysan karaan, dhib male.
Saa u habeen hore saa u qoslaayay.
Maxaa kaa khaldan? Waxaa iiga daran kumi kastoo haddii Xasan lasoo dhigo waxa commentiga ka bixiya waa iyaga.
Cina waxba cina.
Calanka anigu laba daraale dadkan ama kusii nacay hadda muu.
Walla mataani.
Meel kasta way dhex taagan yihiin, meel kasta way ka doodayaan, meel kasta way ku murmayaan. Markaasaa
Reer baadiyo.
Way bateen hadda, way bateen, aad u fara bateen.
Hadda waa kii wiil ceedeed, habeen kasta waa kulna, habeen kasta waa kulna la jooga.
Keen la joogo.
Hay weli ciid sugaynaysa markay ku qabanin.
Muudkaan gelaya, ku soco.
Waqooyi bari.
Waa dhintay. Burco soo bax, ana Burco ugu yaray ninka. Haye ciidee.
Waa salaamayaa madaxweyne Saray.
Na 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 raja haye inta habar jeclatay ma iska qaratid ma habar jeclatay.
Caawa Jamaal baa kuu saaran, wallahi nin culus baa kuu saaran.
Jeceel oo jamaal igu dhac, jeceel oo jamaal dhac.
Ah, ninkan
Wallahi marmar waxay igu dhac jeceel oo isaga dhan oo saas jeceel jeceel.
Ninkan sodigii markii dhowta dejiye lagugu yiri Firdhiya is wataane iska deji.
Don't say that.
You know me upside down but you cannot trust me anymore. Inay luuqa gali karaa soo bixi karaa saas waa.
Haa. Xaalay su'aal ma ku weydiiyaa? Saaray, su'aal ma ku weydiiyaa? Saaray, I have a question, su'aal baan qabaa.
Haye.
Yacni
Hadda dhiikada marka eeg eeg waa niideena meeshii dhiikada ma kicino, caadi baa noqonay cool. Waxaa doontii fakta, waxaa doontii samaysta, markaa soo go'diin jabtiin waxaa dhahda waa ciideynaaye ciida.
Okay, Ha, may su'aal baan ku weydiinayaa. Maadaama aydan aaminsanayn maamulka cusub ee waqooyi bariya la dhisay, maxaad isugu sharaxaysaan madaxweynihiisa oo aad u leeyihiin hebel ha qabto, campaignka ugu jirtaan?
Aniga waxaan aaminsanahay wax loo bixiyo walaalo SSC Khaatumo. I don't know barigan meel ka shaqeynayo. I don't know ictiraafay. Aniga at least kan waxa madaxweyne ra'iisul wasaarihii Soomaaliya dhan oo Xamsa loo bixiyay marxuum wuxuu nagu ortay hambalyo reer SSC, waraqadii ictiraaftiiniina waatan. Asaga intaasaa raacay.
Laakiin ninkaan niikinaya oo ninkaan fiiri sugadaba, ninkaan niikinaya oo Puntland u shaqeeyo oo Puntlanderka ah adheys ma arki karno Puntland, at the same time Puntland noo talinayso oo gurigeena dhex fadhido.
Waayo, Jamaal hadda
Dee anuma taageeri maamulka Puntland dhistay. Aan saas oo qana Cali Xashiish waa Puntland, Shiin Tima Jileec waa Puntland, Bidhaan waa Puntland, kullu dadkii magacaawday Puntland oo kasoo horjeesteen oo aaranka jaan loo bixiyo oo ciidankii naga baxsaday markaa ku jirna dagaalkay ahaayeen. Dee anu dadka ma aaminayo walaalo, dadkan wax ma u dhiibanayo. Aan waxaa arkay inay still Puntland yihiin, still wadankoodii still wadankoodii difaacayaan. Ninkaani 24 hours Deni hoosta ugula jira hadday doonaan see u trust garayn karaya aniga Denina uga cararayaa, kuwii kalena soo dhaweysanayaa. Haddana markii waxay igu sameyn lahaayeen, igu dhabarjibi lahaay ka shaqeynayaan, soo ma igu dhex jiraan boorad ayagii?
Ha, okay.
Haye, marka Hindi ma tahay mise ma tihiin?
Jamaal hadda wuxuu u sharaxan yahay maamulka SSC, uma sharaxna waqooyi bari buu u sharaxan yahay. Then why maxaa u taageeraysaa?
Inankan ma waxaa dhashay maasha Allah inankeediiba?
Haa.
Haa, waa maasha Allah, muranka sooma jeed.
Waa tula hooyada hadilina maalinood ka bax muudka wiil ciideed.
Ma horta yeenan iscaayo, yeenan iscaayo. Dagaalka xoojiye, waa siyaasad un baynu ka wada hadlaynaa.
Absolutely, mana ku caayin hooyada de waxaa tiraa waxaweyaan maasha Allah waa caadi islaanta
Ilaa si
Haa.
Waxay ku socar opinionka ku socon adiyaa taageersan tahay maxaa ku
Maya, anigu maasha Allah, annaga de way suuqaya fadhidaa cirtaa jugle, dalkii dadkii waa ballaadhay. Dalka waxaad noo dhiibteen isagoo waxaan ku yidhi saliinta ilaa gambadha ah. Maantana waxaanu haddii xitaa doorashada aad ku guuleysataan waxaanu wareejin doonaa dalkiiyo bad leh, ciidamo badeed leh, waxaan ku yidhi kalluun la cunayo, laba lahjadooda kala duwan ku hadhadlayo, Maakhir iyo SSC. Waxaan ku yidhi integration la sameeyey meeshii xoga. Bal xataa waxaad fiirisaan geyiga Soomaalida, yacnihii hadalhayntii siyaasadda caawa kulli caalamka iyo Soomaali oo dhan LA bay fiirinaysaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waa shaqada ka socota oo madaxweynaha fadhiya de uu hayo, yacnihii there is something, wax fiican baa ka socday ka dhigan tahay oo caalamku interest garaynaya, qof walba dhegta u taagay. Marka muwaadiniin baa tihiin, xaq baad u leedihiin inaad tartantaan. Haddaad naga guuleysataan dee dalkiiyo waxaan idinku wareejinaynaa bad iyo beriba yeeshay. Sala calaa nabi kowda waan idin soo dhaweynaynaa. Laakiin anigu waxaan qabaa 99% waa soo noqonaynaa kolley, 99% waa rajadeedu.
Waa good. Caadi waa lala shaqeynaya soo bax, maxaa ka micnaa? Kolley Laascanood ba taagnaanaysa, meel ma aadaysin. Markii hore Laascanood buu ka dhaqaajin, haddana Laascanood baa la dhisayo. Laakiin markaa shuruudihii plan kale loo soo bixina b don't worry, ma ahaanaysin sidaad sii ahaanaysin, ma ahaanaysin. Anje u sheego, ma ahaanaysid hadda tan qubro joogta 99 95% ni caawinaysa ma ahaanaysin. It's because waxaa tiraa full waxaa noqday sugde, waxaa tiraa full waxaa noqday maamul goboleed. Maadaama noqotay full maamul goboleed, 95% waa laga dejinayaa qaamaartii la bixinayay. Gabadhihii xataa oo qubro joogta watay aragtay Minnesota iyo Mareykanka iyo Australia, waxay anaga waa daalna, Yurub ka wareejiya. Yurub waa fakhri, waa aragtay 50 euro lasku khasbaa bishii oo dhan. Marka waxay noqonaysaa in lacagtii 45% laga jaro, inta kale isku caawisiin, maybe 30% bas la siiyo, inta kale laga jarto, because ninka dhaa maamul buux baa noqonay, qubro joogta ma u baahnin. Qubro joogta waxay nasanaysaa wallaahi, anaga culeys badan baa naga degaya. Aniga halkan ugu ololeynaya dhahay qubro joogtii dowlad bay noqotay, kuwaan waxay aadeen lillaah yaa muxsiniintii bay aadeen oo dadkii bay maxaa loo bixiya kasoo aruursanaya wax faraa uga qaada. Aniga guriga bas baa liidisa, guriga dhisanaya, cousinkayga sidoo kale gaarsiin xukuro guriga kale dhiso, maamulka cagiisku istaasaa dowladda ah. Waa wallahi culeys naga degaya. Maxaa tiri Leylo? That's a reality. Maxaa isla xijinaynaaba? Anna halkan dadka baraarujinaya everyday waxaa dhahayaa wuxuu noqday maamul buuxa meeshaan, dowlad maxay noqotay madax bannaan oo loo bixiyo goboleedka hawdka somewhere Somaliland. Dee waxa weeyaan ayadaas taagtaagaheeda ininku xuniga magal qubro joogta lacagtiina xirta, accountkiina xirta, guryo dhista. Taas baan liidirsa beeraha faqda, guryo dhista. Laakiin anaga ma bixino sanduuqii. Wallahi billahi talaa sanduuqi sidii ma sii ahaanay hadduu soo noqday ninkan, anaa kutusaya. Wallahi billahi talaa ma sii ahaanay sanduuqi sidii. Best haddaba, good, good for you.
Kale ee calankii maamulka
Haa, dee, eeg calankii iyo waxaan dhan 2016-ka la sameeyey. Adigoo sidee xataa u weydiin weysa dadka si ku tus walaalo? Eeg, 2016-ka islaantan calanka soo samaysatay, life ay ku haysaa gacanteedii. Xataa ma isweydiin, ma isug baliid, xataa ma isweydiin waxaan goorma yimaaday, goorma iman, xagee laga soo aasaasay. Dadkaagi la tasho waa diiday. Waxaa anigu waxaan lii soo dhiib waa qaadanaya, lagu soo dhiibay waa noo keentay, soo maaha? Wixii dhawan ku dhehna ka joog waa diideen, ka joogtiin waa diideen, dadki la tashatiin waa diideen. Maalqabaleyntii oo dhan nimanka musharaxiinta waa maalqabaleynta wayaan nii maalgeliya jamaahiirta iyo ciidamada furinta jooga waa nimankan maalqabaleyntii. Maadaama soo noqoteen maalqabaleynta culeyska ka qaadaysiin, maalqabaleynta lacagtoodii way haysanayaan. Ada ciidankaaga meeshaada dhis aragna markaa. That's reality de walaalo, wallahi culeys badan naga degaya. Odayaashana maalqabaleynta ah oo jooga insideka, which is khaliifka karaashka, kuwana caydin oo dhan waxaa dheheen adeerayaal ciidankii bilaa tawfiiq ninka u dhiiba dowlad buu noqday, ininku faraha ka qata patient baa noqoteen, soo raaxaysta dheheena. That's a reality. Wallaahi been kuma sheegin. Inta pointa ka shaqeyn doona waa intaas: inuu qabro joogta joojiso, inuu furimaha ciidamada ee nimankan haddeerta musharaxiinta oo dhan ay jartaan, because isagaa dhahay dowladda habiisho, in anaa ka shaqeeyo qobro joogta inay noqoto just guryahooda dhistaan ama shaqadooda guryahooda ciyaalkooda fiirfiiriyaan ama dahabka iska iibsan sidii berigi hore ama iska aadan vacation. Anu cousinkayga aqaano, wallahi bilahi talahi, 3 years may bixin vacation, 3 years just lacagtan xunta aruurinayni. So waa isku daalin haddii la dhegeysanaynin, waa isku daalin dadka haddii opinionsa la dhegeysanaynin, waa la isku daalin haddii bulshada la isku haynaynin, waa la isku daalin haddii bulshadii dhan oo ninkan watoo dhan dadka caayayaan. De maadaama aniga caayaysid oo markii horena hartiyaashii kala jarteen kaa carareen, dee anigana waxaa noqonaya in ani igu soo noqoto walaalka ay caydid, dee anna waa kaa goosanaya, economy ahaan baa kula dagaalmanaya, dhulkaa ku dhigaya. Wallaahi saas noqonaysaa, gameka saas u bedelaysaa. Ani waa haysanaa tactica A B C baa jirta adduunkan. Horta eeg, waxay bes fiiri, dowladku way duuliyeen, hartigu way duuliyeen, dhulbahanta way duuliyeen, anigana waynay sii kala duuliyeen.
C, A kuwani male,
Anigana adeeraday kullu lacagleeda ah, wallahi bilahi talka afar adeerayaasha jooga, wallahi bilahi talka raagyadooda shaqeynaya Maraykan ka tageen, hadda waxay joogaan wallahi Lasaan.
Naa rag baa caydhoobay oo kacay kambaniyada taraagada.
Afar. Wallahi bilahi talka afar adeerayaalahay jooga Sweden ka tagay, way yaqaana xataa dadka hoos fadhiya.
Khaatimo u Marka waxaan yaqaanaa.
Wallahi waa saddex sug Leelo saddex baa ka tagay Maraykan, saddexdiiba taraaga ka imaadeen, walaa saana joogaan Xudun, midna wuxuu jooga ka imaad Sweden haye.
Maya, eeg, sahway.
Waa isku khasaareynay adeeraalahay isagoo haddii opinionka la dhegeysanaynin, respect la helaynin, dhinacyada dhan la dhegeysanaynin, waa isku khasaareynayaan.
Horta eeg.
Anuu shaqeynaya halkana ka buuxinaya wax kasta. That's a reality.
Horta Khaatimo inaad waxay ku dhisan tahay ismaqal, kala dambeyn iyo midnimo. Reer lalama dhaamo. Waxay yidhahdeen wax allaale waxa idiin joojinana male. Bal awoodan ay ku takarfalayaan yaa siiyey? Waata anagu u dhiibanay, anagaa u dhiibanay. One penny shilling dadkan kagama bixin, lacag qaadaan ma bixi. Xataa kuwa Xamar ka yimi ee madaxda ah sama, wallaahi one penny kagama jirto, Firdhiye kagama jirto, culimadooda kagama jirto, kulli kagama jirto. Waxaa u dhiibanay ayaa wax lagu qaban jiray.
Waa tukanaysa ku socda.
Ha, ma garatay? Tan labaad ee taalla, hadday ku soo baxaan oy Khaatimo ku soo baxaan, Warsangeli ma rabaan ninka badhama xidhe, ma rabaan Warsangeli. Intii laysku watay ay kugu yimaadeen ama ay suldaanka kaga soo horjeedeen waa ninkaa siyaasiga ay wateen. Ninka siyaasiga marka maanta taagoorka geli maysid oo kii shalay dhiigga kadinka u yaalay kursiga ku fadhiistay baan fadhiisanaya, oo kii shalay isagoo meel haysta adiga tiyaatarkaaga intuu dhex istaagay sida carruurta boodboodo ku yidhi waan is casilay ayaa wuxuu dhiibanayaa. Walaal, Warsangeli wuu dareerayaa. Warsangeli ninkaasay rabtaa, ninkaasayna wataan, kuuguna yimaadeen in laas qorigooda iyo dekadooda iyo dhulkooda ay wax ku helaan. Taasay kaga soo dhaga adeegeen ninkoodii dhammaaya suldaanka ahaa oo ay ku caayeen danta iyadu ka hadli waaye. Markaad kii dantooda ka hadlayay ee mutacalinka ahaa ee wateen aad tiri aniga maqli maayo oo gabadh buu iga qabaaya aqalka ha ku jiro, wixii habeen hore xafladda laga dhex lahaa roodaa keentay, Rooda gurigeeda ha ku jiro. Walaal, cidna kaa yeeli mayso. Nin Hawiye ah oon gurmad kuugu imaanayn oo hub kuugu imaanayn oo dhaawac kuugu imaanayn oo lacag ku hata now shilin lacaga laguma siin Khaatimo. One penny bulaacadihii la bixinaya waa lagaa reebay walaal.
Dowlad baan nahay, maamul baan nahay, waxaan wareejinaynaa dhulkii oo isku dhanba. Dhulkii waxaad wareejinaysaa bari maqan yahay. War ma ninkaaga codka laga soo qorxiyey yiri Buqdharkayn 70kii nin hadda u dambeeyey dhintay ee wada saraakiisha ku jireen yidhi bilaash baa ku dhinteen. Maskax buqle oo Cabdimadoobe kii ku xigay lagu dilay, lagu dili gaadhay oo 2 bilood Isaaq lahaa in Cabdimadoobe aanu dilay. Ninkii yidhi bilaash baan u tagna Boodley, ninkii yidhi bilaash baan u tagnay, yaa markaa yaa tegay, xagaa ku tegay? Waxaad nagu tahay Firdhiya wax xoreeyey. Firdhiya wax ma xoreyn, wuu kala firdhiyey. Ciidan isku dhiiban baa loo dhiibay, wadan midaysan baa loo dhiibay, xuduudo xidhan baa loo dhiibay, nidaam dhisan baa loo dhiibay. Midna ma hayo maanta. Is nothing. Calankii buu naga bedelay, magacii buu naga bedelay.
Waa xaqiraadii baa Ilaahay khadkii ka xumey markay madaxweynihii xaqirtay radiallahu canhu, madaxweynaha sharafta lahaa ee daacadda ah ee dalkiisa iyo dadkiisa u adeegayay. Waa kuwa mucaaradku yaa waa iska maagayaan. Walaahi bilaahi tallah, sharaftii waa ku salaamaynaada. Iyadu ka booday baa laga yaabaa, uu ka booday baa laga yaabaa.
Yaa dhacay? Ila hadlayseen?
Gabadhii baa dhacday. Maadaama Firdhiyey maagtay, Ilaahay baa khadkii ka xumeeyeyba.
Leila, okay.
Soo celi, waa la tuuraa u malaynaya. Soo celi inanta. Wiil.
Ma tuurto wallahi Leila, cidna ma tuurto, cidna ma hayso ma tuurto. Adig kola soo galay.
May, anaa tuuray, anaa dejiyey.
Amada mudro ma wixiyaysid be.
Wiil ciideedu inaad waxaad tidhaahday.
Ah no, cidna block ma, cidna mudro ma hayso. Youngest weydii, weydii.
Tiye waa ku salaamaynaada, soo dhawow.
Ani adiga hadda ka soo baxnay kaarka victim, kaarkaa xoqonaysa, crocodile tearkana waa sii daynaysa.
Muxuu dhahayay?
Kasoo horjeeda Firdhiye way caytama, dowladda image khaldan bay ka bixeen. Waa exactly siday ahaayeen, laakiin intuu ishumbaaliyey kaar.
Yuu dhahay marka? Waa dadkaas ka soo jeeda.
Annagu nagu waday.
Oh, haye.
Hadda intaan maqneedna crocodile tearku sii daynay, wuxuu yidhi Layla
Ma munaafiqiin dadkan, wallahi acuudu billah.
Radiallahu canhu, maadaamay wax ka sheegtay, qadkaa ka xumaaday oo nafsigaa qabta, wax noocaasuu dhahay intaa intiina noo imaaday.
Inuu soo Noqoto Leila way joogtaa, khadka ka tuuray.
Hadda soo gashay.
Inaa
Bay wax ka sheegtay soo maaha? Waa sheekh yar soo maaha?
Ya.
Yaa sheekh ah.
Horta inaad dad badan bedel ma aaminsan tahay, wiil ciideeda?
Inaadeer may, wallaahay may.
Maxaa cayrayaama bedel?
Waxa internetka shaqada maanta iska seegseega. Marka inaad qaaliyow.
Hey, I'm coming back.
Firdhiye wax allaale wuxuu dhibahanta usoo kordhiyey mal wuxuu ka dhimay mooyaane. Annagaa ismaamuleynay, annagaa iswadnay, annagaa ishaysanay. Laaluushadii iyo lacagtii Xamar laydinka soo siiyo jeebabka idinku jirta intaa haysta, guryahaad Nairobi ka dhisateen haysta, waxaad haysataan haysta. Midnimada dadka inta yaray dambe hadhe baana laysu celcelinaya, laga qabanaya. Xataa waa dadka gogolgareyn waayey. War magacan xaguu ka yimi? War waxan maxay ahaan jirtay? War xataa Maakhir State Khaatuma ku qora. No, marka anaga waxaana dhan don't worry walaalo, waa brush baa lagu dhaqayaa, brush.
Kooxdan waxna ma
Ha, brush baa lagu dhaqayaa, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, because eeg, waa fanaan London joogo heesi jiray iyo nin xawaalo fadhiyi jiray, maxay akhriyaan? Marka laba nin mutacalimiin hadda meesha la fadhiisinaya, PhD holder oo luuqad kasta ku hadla, adduunka la hadli kara, labadaasaa maaragtay noo soo baxaya. Waana sugaynaa, iska sug. Hadda talada u dambeysa aad wadaan waa inaad tidhaahdaan fanaankaa noqonaya madaxweyne ku-xigeen, Fardhiyan wuxuu noqonaya madaxweyne. Warsangeliya halkaa ugu dambeeyana intii lagaaga jeedla halkaa lagu kala dareero, oo marka lagu kala dareero, awal Puntland waad kala xidhatay, Warsangelina kaa tago, dhabarka lagaaga dhufto, meelaad dhaawac geysatay iyo meelaad gurmad ka doonatay iyo meelaad talo ayay ka tahay midna aad weydo, lagaa kadab jaro. Intaasaad wadaa, wax kale ma wadid.
Samka lagu noqdo.
Xasan baana ka shaqaynaya. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi, astaqfirullah, muxuu yidhi Garajaan Calqaad, Niman siyaasiyiina waxay ka shaqaynayaan inay dadka intay ka jaraan, kabacdina iyagoo saa u dulmudcaynaya bartii lagu shubi jiray lagu shubo. Waana tamaanta taagan. Ma maanta ma waxaad odhan lahayd geelkiis baan dadka dhiganaya haddaadan siyaasadda aadan rabin oo rabin Warsangelintuu noco xanaaqo inuu dareero? Intaasu bay rabtaa, wax kale ma rabtid, because meel baad wax dhigatay. Xasan baa wuxuu ballankaaga qaadan inuusan Isaaq soo weerarin iyo heshiiskaaga dhigo. Taas wayba u luga dhimanaysaanoo u caayaysaan dadka, oo markaad Puntland kasoo jeensateen haddana Warsangeli guryaha ugu dhex caayaysaan. Wax kale ma rabtaan. Warsangeli fanaanka usoo saara, ha xanaaqaan, ha dareeraan dadkan, khaatimada cidlaha la istaajiyo. Waa intaa muhiimadda. You done, go.
Warkaas dee mudaharaadka iska wada.
Maxaa maamadii qol baa u furan horta. Maama halkeer waxaa nagu tiri, waxaan la yaabay oon la yaabay oon la yaabay, mataqaana, wallaahi islaantaa dhegeysta markay duhur soo gasho waxay tiraahdaa, "Inamadaydii Dhulbahantaa ii soo warramay." Inama Dhulbahantaa bay leedahay, moog waa Habar Jeclo qol bay furataa.
Waa Runteed.
Haa, maanta waan wadaystayoo saasay igu yidhahdeen.
Wiilkaan oo kale weeyaan.
Ba ninka hooyadii Habar Jeclo leedahay qol furata TikToka ee sirtii Dhulbahantaa uga warramaya, ka war. Anaga ma helayno miyaa mid Habar Jeclo sirta Isaaq noo soo warramaan?
Waa disgusting. Niman ma haystaan Dhulbahante.
Ah, ma hadli karaa in yar? Waan sii degayaa, waan kasii tegayaa.
Ka degeysa.
Saaray. Ha, waa mahadsantihiin horta.
Waa mahadsantahay. Sii baxso.
Maadaama
Hooyada usii waran. Yeah, waa disgusting niman Dhulbahantaa, wallahi waa disgusting. Alxamdulillah, niman yaalo.
Aragtay islaantu waxay ku tiri inamadayda furinta jooga ay warramaysa.
Waa disgusting. Adiga marka waa watay Yaasiin dhaa hooyada u waramaya.
Waa isaga de, waa hooyadu soo waramaa.
Ka waran.
Kulli hooyada intay u warramaan ki dhaafeen ba imika Xasan bay u warramaan. Xasan oo awowgooda u warramaan hadda. Hooyada way dhaaftay sheekada. Wallaahi bilaah.
Hooyadii aabihii oo kale.
Leeloy walaal, dhammaantiinba waxay idin tusaysaa inaysan dadkan qadiyad lahayn, in easier lagu bedeli.
Wallaahi bilaahi talay max warayaa haya. Ha ha ha, waxay tiraa maanta waan wacay, carruurteedu waa Dhulbaante. Maanta waan wacay oo inamadayda ay soo warrama ta'siile.
Cabdi Faarax.
Ta'siile wallaahi run bay sheegaysaa inaan kelmad
Yaa waay Sahre Cabdi Faarax?
Ha ya.
Yaa waay Sahre Cabdi Faarax? Hooyadiis miya? Allah.
Aya waay.
Okay, mud
Hooyadiisaa Sahra.
Sahre Cabdi Faarax u ortay. Isaga waa hooyadiis maybe.
Iska hadlaya wallaahi.
Waxay tiri ciyaalka isoo warama. Neceb tahay dadkiina neceb tahay, hooyadna u waramaa. How's that possible?
Maya, waa qadiyadu waa muhiim in adeer dadka caymaba taalo meeshaana qadiyadda important inaan wax dooranaa muhiima.
Waa waray xafladan caadi maaha caawa. Maybe 500 qof ay yimaad xaflad caawa. Oo ciyaal suuq joogin, cuqalaa dad nadiifa joogeen. Maaragtay Facebooka xafladaas qabsatay.
Waan arkaan kuu soo diray.
Qurux dharka la siiyay Soomaaliya.
Soofaha hadlee, garaad Soofe fajiga iskama daayo miya garaadkaas? Naalay Axmed Amalaha wax dhigtay codka waa idiin waa kuu soo diraa walaa noo daar. I don't get it, garaadkaas.
Anigu waxaas ma jecel garaad gowracaas.
Maanta Naalay Axmed buu rabaa inuu kala guro jambal buu yacni sii daynayaa.
Inta marka eeg dadka macaruur baa.
Wallahi abaa waa kuu soo diraa, noo daar. Waa was very fact marka hadda marka wada arkay.
Gruubkan waa la barta walaa. Gruubkan waxaa la baa gruub garaad gowrac la baxay labadooda garaad, ma fahamtay? Kii xalasha la hodlay kan xunna maanta waa hadlay kansar u qaba, ma fahamtay? Waxa garaad gowrac naga dhaaf please. Ituus muxuu ortay?
Abaa wallaahi waa kuu soo diraya, noo daar. Waan yaaba aniga maanta.
Damala Hagmary qorista ciidanka maxay tahay? Eeg waxaas waxaa kasii daranba. Fiiri Leyla Damali, waxay nina soo qoray Damali Xagrar waxaa ka socda qorista ciidanka xooga Soomaaliyeed. Khas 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 khas, disgusting. Ciidankeena xiiga Soomaaliya laga geliyay.
Waxaan Soomaaliyani waxaa lagu kala tagay, maxaa bal ka galay?
Doorashaaba lagu jira, madaxweynaaba la dooranayaa.
Dhuucil xuna soo qoray.
Waa iska dadka wey Xamar shilimada laga siiyey, waxaan oo dhan shilimaa la siiyey, walaalo.
Miisoo dirtay xirabta xidhita waa soo diray. Khas khas matag baa iga qabtay. Waxaan ani gruupkan oo dhan waa nacay toos. Garaadkan Sofiyo, garaad Sofiyo waa garaad maxaa loo bixiyaa? Way ii soo dirtay. Garaad Sofiyo waa garaad gowrac.
Iska hadlay.
Eedna eed kamuu gelin galankiisa sida aragnay, laakiin wallahi xafladan caadi ahayn baa socotay caawa. Khaliifka xataa wuu hadlay, wuu ammaanay, si respect leh wuu hadlay. Hadalkiisa kama garan waa kanaasanaatanin. Soco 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 soco. Isweyse isoo raac soo dhawaad. Calaykum salaam.
Codkaygaa yar mise codkaagaa yar?
Codkaagaa yar, codkaygaa weyn.
Walla waayo codka maaha.
Adaa gaari weyn saaran.
Maqalka ka hadlo yaa.
Adaa gaari weyn wadaa.
Walle markaa sanqadheeda ma maqlaysaa?
Absolutely.
Sorry, waa iska degayaa walaal, ma doonaya.
No, joog. Yaa tahay adi?
Yaa.
Jooga ku iro Waxaa ka oday.
Cidayda.
Maxaan ugu darsan lahayd? Soo dhawaad, soo dhawaad.
Waxaa ka hadlaysay walaal, wax alla ka hadlaysay baan kala hadlayaa.
Adiga ma maxaa loo bixiyaa? Waxaa ka hadlaynay doorashada.
Calanka waa arkayaa halka ku sawiran. Calankii cusbaa weeye Waqooyi Ah, oo SSC Khaatumo waa laga tegay.
SSC Khaatumo. Haa. No, SSC Khaatumo ay sitaa. Adiga kama tag waa sitaa.
Calanka halka ku sawiran waa kuwa.
Adada ka tag.
Adigu qoladana oo baa tahay.
Adiga Haday haysatid adaa dhiibtid.
Aniga?
Qolob hey, fiiri please, attack ma u baahni, attack ma u baahni ani.
Ma attack ku attack maayo walaalo.
Maxaa musharaxay sitaa?
Waxba ku ataagi see ku ataagaa de maxaa horta marka hore musharax waxaa lagu noqdaa?
Bas hadda musharaxa sita
No, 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 musharax iyo waxaa ka baxa. Marka hore wax ma la isku darsada mise wax la iskuma darsada?
Adi ma akhir ma tahay mise SSC?
May, su-aal baan ku weydiinayaa. May, wax ma la isku
Horta adiga is sheeg, asaga imaatay.
Asas anu reer Cergaa baan ahay, asal Cergaa.
Adigaa tahay.
Dalad Cergaaba asal baan ahay.
Marka SSC baa tahay.
Ceergaabo asalaan ahay, ku dhashay, ku barbaaray, intaa ku leekaaday.
Dayib, markaas SSC baa tahay.
Aa, marka su-aal baan ku weydiinayaa, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxay igu tiri SSC Khaatimaan ahay baa igu tiri, soo maaha?
Absolutely, waa ahay.
Maasha Allah. Ma ka timi waqooyi bari? Dowladda ma soo raacday mise halkaagi baa joogtay SSC Khaatumo?
Ani meesha waqooyi bari wax loo bixiyo oo 2016-ka reer loo bixiyo santada dhistaa anigu kuma jirin.
Hadda waxaan la dhisay.
No, fiiri please, eeg, ani ma laguma ciyaari karo, please.
Odayaashu ay
Eeg, indhahaaga fur. Ninkan wuxuu diyaarsaday waqooyi bari Somali State waxay samaysaa 2016-ka haddaan nooleed. I don't know maamulkayaasha ina la socotid iyo in kale, ina update tahay haddaa la socon waa kaas.
Qolka Maanta dadka wuu tuurayaa dee.
Khadka waa zaaid had because waxaa ma fahamtay? I don't know you yahay hadaa asal Cergaa baa tahay de markaa khalaas SSC baa tahay. Way ku diidaysaa adiga SSC Khaatumo.
Anu ma yahay SSC Khaatumo, laakiin reer Cergaa baan ahay.
Cergaa baa tahay. Cergaa maxay tahay markaa?
Cergaaba afar qolaasaa u dega, afar qolo dega.
Maya de maamulkaaga magaciisa?
Naalaye Axmed oo Dhulbaanta.
Maamulkaaga magaciisa adiga?
Habar Jeclo.
Habartaada magaciisa adi habarahee tahay? Habraha
Muuse Ismaaciil, afartuba waa degaan.
Adiyaa tahay markaa?
Maxaa?
Ma Habar Yunis baa tahay adigu? Maxaa isla qarin?
Maamulkaaga magaciisa ma sheegtid?
Wasta maamul.
Anigu waxaan ahay Gahaylaan ahay. Gahayna ma taqaana?
Weligii ma maqlin.
Gahayla.
Waa nin garweyn qarinaya walaal.
Anaa hadda qofkaaga soo eegay, nin dooraa tahay, waxaa tahay.
Waa Muuse Ismaaciil walaa. Waa qoladii xaada lahayd ee dhogorta lahayd ee buurta laga soo dejiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, way dhaleen inaad Muuse Ismaaciil.
Taayeeradii wey warka waa qoladaas.
Weliba Cabdixaamud bay dhalay. Naalaye Axmed waa Reerayeegi.
Adiga ah ee Cabdixaamid Inaadir aamin.
Habar Jeclana waa reerayeegi.
Inta afarta Ceergaabo degtaa way dhashay.
Maamulkaaga magaceed?
Waxba hay kala
Bal suga yidisle magaciisa. Maamulkaaga magaciisa?
Maamulkayga isku maamul ma dhihin kolley. Adigu waxaad tiri Khaatimaan isku maamul.
Adigana magaciis kaagaaga?
Lama yaqaano, ilaa hadda ma soo bixin.
Thank you very much ina cunteen because waa basaas reerka ma reerka idoor ku
Maaha, waa iidoor walaale, waa qoladii dhogorta lahayd oo Ceerigaabo joogtay.
Absolutely. Thank you very much. Bye kule. Gaarigaaga wado. Qaro dhiguna qarxis. Basaaska xunka basaaska laga aqoon.
Waryahay, Adigu gaashamata waad baleeri kartaa, moogtahay aragwaafiyo.
Bay horta inaad dadka soo ugu yaacda meesha ma helisay ninka.
Oo maxaan taraynaa anagu dadka?
Maxaa kala hadalnaa?
Qofka la isugu celiyey inaad midna kelinka iska taagin, midna bantaraka ku qaado, waxaa soo waali ile qofku hadduu idinku yidhi gahaylaada gahaylo miyaanay
Qolalkiina waan aragnay.
Ya.
Idiga saas samaysaan.
Maxaa uu noqon karaa gahaylo ile wax ku jaban ma jiraan. Warraba caawa maxaa haysane?
Kii muxuu ortay kii garaad gawrac?
Kee?
Mid walba Sug, dhegeysta, dhegeysta.
Sare caawa eeg.
Muxuu ortay adig? Alma sug.
Dheera aad tahay oo dee marka hore ugaadhyahana, marka dambana maaragtay meelo badan sii mara, marka dambana Naaliye Axmeda. Naaliye Axmed haddii maaragtay kuwa halkaa jooga Xudun iyo arradaa degaa ay dhoofi waayaan, idinkuna aad dhooftaan, dee waxa weeyaan waa waxa meeshaa ka soo socda waa la garanaya, soo saas maaha? Dhammaantiin waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, waana mahadsan tihiin maadaama nin dhaqana xafladda loo qabtay. Martibaad noo tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa. Shacabka iyagaan odayaasha u nahay, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Daalka iyo maxay ahaytoy na waad raalli baad ka noqon doontaan. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala qof walba muraadka uu leeyahay oosan uu gacanta ka dilay, Ilaahay saasaan inooga baryayaa dhammaanteen. Caaqilkana waxaanu leenahay kusoo dhowow golaha dhaqanka. Runtii si fiican baa laguu soo maamuusay, rag qiimale oo aan aqaano ayaa garbahaaga ka muuqanaya. Shirarkiinana runtii waa ka warhaynay in dal iyo dibadba laysaga yimid. Aad baa lagugu hanwen yahay, aad baa lagu geliyey juhdi. Adigana runtii inagu aqoon badan isumaynaan lahayn, laakiinse nin maaragtay aad iyo aad loo ammaanay baa tahay. Marka waa ku soo dhawaynaynaa caaqil, waxaanuna kugula talinaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaanu kugula talinaynaa cadaalad, waxaan kugula talinaynaa wixii xaqa inaadan ka baydhin, waxaan kugula talinaynaa reer Cilmi. Anigu dee waa reer taariikhdiisa la hayo oo arladan waxaa la yidhi iyagaa xukumi jiray, iyagaa la martii jiray, iyagaa u xoolo badnaa. Inkastoo hadda nicmo leeyihin, waa dhoofeen baa la yidhi, xaggaas iyo waxay aadeen dhulalkaas bay aadeen. Kolay dhaqaalo badan way hayaanoo wixii lagu leeyahayna way bixinayaan, adigana meel fiican.
Ninkan uu lacag jecel yahay sharafta, maxaa ka xanaaqday? Waa taraar.
Oday ii dhiiba wey af carabiga. Midda kale, ma martidaa tihiin buuga xanaaqday sharafta? Ma martidaa la yahay reer Cilmi?
Marti waa noqotay saas u dhahay. Sug, dhegeysanay.
Lagu dabar go'aa.
Waa la eesh, waa la dhamaado dhahay.
Waxaa tahay nin naadheere aad tahay oo dee marka hore ugaadhyahana, marka dambana maaragtay meelo badan sii mara, marka dambena Naaliye Axmeda. Naaliye Axmed haddii maaragtay kuwa halkaa jooga Xudun iyo arradaa degaa ay dhoofi waayaan, idinkuna aad dhooftaan, dee waxa weeyaan waa waxa meeshaa ka soo socda waa la garanaya, soo saas maaha? Marka waxaanu odhanaynaa amarka ugu horreeya aad bixiso, reer Cilmi sidii markii hore ahaan jiray u ahaado, war dalkiina ku soo noqda oo dukaamadiina furta oo meeshiina caasimad bay noqotay. Fariintaa inaad gaadhsiiso, amarkaa siiso ayaan kugula talinayaa. Waxaan kugula talinayaa wixii xaqahe lagu leeyahay
Heshiis oo kale. Hala soo gacanta laa kama dhaweeyeen. Sida. Heshiiska laga boodi karo, by the way.
Inaad ka qaaddo oon waxba lagu yeelan. Nin saaxiibkay oo aan jeclahay oo La odhan jiray Garaad Mashqare ayaan maalin usoo ergooday oo may qole ergaa ii timid oo ugaadhyahan reer ka mida erge ka ah. Markaasuu yidhi, "War waa kuwee qaaran magta wax bixin baa nagu jire?" Waa reer Jibriil baan idhi. Kuwaas waa bixiyaan buu yidhi, kuwaasi waxbaa laga helayaa buu yidhi. Marka waxaan leenahay reerka wixii lagu yeesho, wixii hadda lagu leeyahay waa in lagu dhiibaa, wixii dambe ee lagu yeesho waa inay si wacan u garbaxaan insha Allahu tacaala. Cid kasta oo dhaqana oo maxay ahayd oy halkan joogta ama cid kastoo shacabana waxaan leenahay waa in si wanaagsan loo xisaabtamo. Haddii la dee dowlad yar laynaga dhigay dhaqanow oo aad laynoo ammaanay oo la yidhi waa lagu soo meel gaadhay, haddee waxaan leenahay waa inaynu ammaantaas inaynu ammaantiina qaadanno, waxna ka jiraan waxaa ka fiican runtii inaynu ammaantaa u qalanno. Marka waxaan leenahay caaqil, hadalka inaan saa u badiya ma rabine, waa ila yara talax tegaye. Caaqil, soo dhowow, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Kan soo dhameeyey mise?
Tolka iyo walaalahana waxaanu leenahay insha Allahu tacaala wixii idinku waajiba oo
Okay, ninkan muxuu ortaan ma fahmo. Soomaali oo garaadkan tiri to be honest with you, an interest kuma lihi beri after da markuu dhaho dadka la gowracdo waa ka haray. Okay, waxaa hadlay khaliifka. Sharafta maxaa dhehaysaa? Sharafta.
Walaal nabad nabad inadeer.
Xabarwaati maxaa haysaa? Kanaga dhaaf. Khaliifka hadlay, abwaanka u hadlay xataa.
War bal annagana taayada noo daaya mudda isimada, cuqaasha, madaxda heer federaal iyo heer dowladda Waqooyi Bari, marti sharafta, si gaara beesha reer Cilmi Naaleeye ee caawa xafladan inagu casuntay, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxdu ay ga raalli aadeen xafladda, xaflad dhaqan oo protokoolka aan inagu sharfeen inaan ka qayb qalno xafladiisa shaacinta.
Augustale, thank you.
Cabdirasaaq Jaamac Gele, waxaan leenahay caaqil hambalyo, waa ku soo dhaweynaynaa insha Allah billahi kariim, waanu kugula shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan bulshada reer Waqooyi.
Ustaale, soo saar wiilkii soo maaha war awal. Soo saar bal ninkoodii sarkaalkoodii la xiraan weydiinayaa.
Waa laandeer, habar awar, waa laandeer, habar awar.
Soo saar, soo saar.
Kii sarkaalkii Muuse Bixi maa la xiray? Sugsu khaliifka aragnay.
Haa, ninkii ugu sareeyaa laga xiray habar awashi.
Ma la xiray?
Way ooyeen gudee, waxaan ku yidhi waa la wada barwaranayaa gebigooda.
Khalaas.
Soo saar.
Khadka iga casaaday. Augustaale uu jooga hoos okee. Maysug, khaliifka uu hadlay. Khaliifka muxuu ortay?
Yeeshaa war nacaskaa ninka raggii dhalay ina dhiqi maaye, aynu xurasho ka dhiganoo sida reer Cilmi hadday tahay teenna ugu sarraysa iyo hadday tahay teenna ugu hoosaysa aynu xurasho ka dhigano.
Maasha Allah, wani amaanay.
Kadib
Soo aragnay.
Waxaan runtii jeclahay inaan halkan uga hambaliyeeyo beesha Cilmi Naaleeye xulashadooda iyo doorasho caaqilka reerka dhaqankiisa hogaamin lahaa Cabdisaaq Jaamac Geelle. Ilaahina aanu weydiiyo inuu ka dhigo mid barakaysan oo iyaga iyo ummaddaba anfaca, Ilaahayna talada teeda sana uu waafajiyo. Ducadaasaan u horumaraya marka koowaad.
Aamiin. Dhegeysta dabada khaliifka tubaraa musmanaya.
Reerka waa uga mahadnaqayaa runtii laba qodob oo aad u muhiim ay halkan ka sheegeen oo xulashadooda ay sal uga dhigeen.
Haye.
Aan isleeyahay haddii dhammaanteen ay xulashadeennu taa ku salaysnaato, bulshadeennu oo dhan baa hagaagi lahayd oo waxaynu ka soo dhismi lahayd salka hoose oo ah inay ku xusheen ayan ahayn doorashadooda dhaxal ayan ahayn, xulasho tahay, xulashadeeduna ay tahay yaa mudan.
Maasha
Arrintaa iyada ahi waa miise khaasa oo ay la gaar noqdeen oo aan runtii cid aan ogahay oo kaga horraysay aanay jirin. Waxay muujinaysaa xadaaradooda iyo waa reer cariiqa oo marka degmo Laascaanood la yidhaahdo iyo marka reer Istiqaatwa la yidhaahdo iyo marka Waqooyi Bari la yidhaahdaba. Marka waxay xadaaradooda ay muujinaysaa 100 sannadood Iyo dheeraad inay ku soo dhaqmayaan habdhaqanka noocaas oo ah xulasho iyo yaa mudan. Arrinta iyadaa waa arrin runtii qiimaheeda leh. Arrinta labaad oo ah in waxa ay ku kala baxayaan iyaga gudahooda, ummadduna ay ku kala baxayaan, inay noqoto sharciga Ilaahay inay qaataan, iyada laftigeeduna iyana waa miise labaad oo ay aada ugu ammaanayo. Waxaanan jeclahay inaanay noqonin waraaqaheennana waa lagu qoray, afkana waa laga yidhaahdaaye, inaanay noqonin wax uun afka laga yidhaahda ama waraaqaha lagu qoree, habdhaqan aynu hirgelinno. Weliba markay arrimaha dhaqanka waxa ay ka shaqeeyaan ay noqotaa inta badan oo wax aad ugu sahlan in lagu dhaqmo, maxaan idhaahdaa, shareecada lagu fuliyo oo lagu dhaqmo. Arrimaha kale baa laga yaabaa dadku haddii ay ima u yeereen ay ka xeeladaystaan. Arrintaa aad iyo aad baan maaragtay insha Allahu tacaala ugu mahadnaqaya. Ugu dambayntii, sida ay sheegeen Abshir Cawil Cabdidhiif iyo odayaashii kale ee Khadar Cali Jaamaci ay ka mid ahaayeen, dhammaantood dhismaha aad soo dhisteen iyo caaqilka iyo xulashadiina oo idinla qaadanay, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa dadka oo dhamina inay idinkula shaqayn doonaan deegaanku haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reerka fariinta keliya aan faraya waa tii oo hadda Saad Abshir Galaad lahaan oo ahayd qofka inta la diro oo isagoo keligiisa meel la taago laga hadhaa waxba ma tarto. Laba dhinacba waxay u baahan yihiin garab istaag weyn buu u baahan yahay in talada lala garab joogo, oo isaga laftigiisu haddaan talada lala garab joogin, hadduu hadhow la baxsado oo meeshuu doono kala dhacona laga daba qayliyo, waxba tari mayso. Horta talada weyna la garab joogaa. Marka labaadna, qofka xilka loo dhiibay waxaa laga dabray wax badan oo noloshiisii iyo wixii uu qabsan lahaaya in iyada laftigeeda la muuneeyo oo uusan noqonin qof mucsura oo aan wax golana wax ka qaadi karin, hareerihiisa cid soo fadhiisatayna aan maaragtay baahi tiri karin inaanu noqon iyadana, oo qofka arrintaa iyada ah cajiib caaqilka sidaa aad hawsha ugu dhiibteen aad ku muunaysaan oo iyadana ku garab istaagtaan. Ugu dambayntii, waxaan soo jeedin lahaa in tallaabada ay cilmi dhaalaya qaadanaynu wada qaadno. Nin fiican baa la doortaa oo raga nacas buu dhalaa. Hadhowbu halkay inoo soo fadhiistaa ina yidhaahdaa dhaxalkan leh waa tolo waxaad yeeshaa.
Inta tabaraac firdhiga ka wada, I think sharafta kawar khaliifka very nice.
He's amazing.
Yeah, amazing soo hadlay, maasha Allah, well educated yani khatar, yani like waxaad dareemaysaa madax madax inuu hadlayo.
Wadnaha farta waxaa kaga hayo Ciro iyo ninka la dhaho Xasan Xaraash. Xasan.
Wuxuu dhahay marka gudaysa maanta mid fariida doonta, mid doqon ha dooran dalada la warwareegay sidii hadeer.
Waa runtii xaqiiqda jirta weeyaan. Wallaahi abaay, dadkii wareeraa la geliyey, dalkii wareeraa la geliyey. Ilaahay kheyrkaa inoogu khatima baay, waa guulaysanaynaa loolanka siyaasadeed weeyaan. Yeah, what about the Mexican?
Hadowda imaatay هاي هرواتي. Sorry شرفت busy، راح انزل صاعديني الصوت فصل. Maysucan u hadla odagaan eeg maamulka dhinaca dhisayna cusub ee dhaheen maamul cusub aa dhisteen. Wuxuu dhisnaa 2016 baa la dhisay, and then today baa aragnay, yesterday baan u arkay, even faraska iyo faraskan isku mid maaha. Fiiriya faraskooda, faraskooda maskax ma haysto.
Sarah, 2014 kii la dhisay, WhatsAppka kugu soo diraa.
Fiiri. Ha, faraskooda xataa maskax ma haysto, fiiri.
Haa.
Wallahi faraskooda maskax ma haysto.
Reerkan Warsangeli wallahi they play maasha Allah.
Waa smart wey.
Inaba aadayana ciyaareen. Dad waxay arkeen juholo ah. Dad waxay
Sara, maxaa uga jeedaa farasku maskax ma haysto?
Maskax ma haysto.
يعني ما عنده راس قصدك ولا غبي؟
ها والله نوعا ما madax ma arkeen, madaxiisa meeye mise maskax mise waa madax?
Madax, madax.
Madax ma haysto dee. Faras waxaa arkay bilaa madax, wuu ka jaray mise ninka maskax ma haysto.
Oh my God.
Waxbaa ka khaldan keena faraskana fiiris weegaya ninka saaran. Let me see.
Cigaal dhe, cigaalaa la dhahaa bahalkaasaa u malaynaa.
Let me see.
Waxay leedahay faraskuna madax ma leh, ninka saarna madax ma leh.
Hee.
Si kale wada maskax ma leh, faraskuna waa la yaan mooday moogta.
Haa, maskax ma haysto.
Laa ilaaha illa.
Horta faska farasku xayawaan maskax ma haysto.
May,
Ee wakaa madaxiisa Keenin wakaa labada madax ay haystaan.
ma leh.
Kuwii kale maaha may haysan.
Ya, kan waa zoom out baa loo sameeyey, zoom in baa loo sameeyey.
Kana xaqiiqi, kaasoo fake, kaas maskax ma haysto, inaan run ku sheegay.
Laakiin ma la oran karaa, Sera, waa saa sheegaysay, dhulbahantayaasha maskax ma lahan inay tubaraacay ka tahay mabaalkaas?
Waa la leleefi karaa adoo imanaysid, sister. Way fiicnaa hadda jeel qabiil kale annaga u tagno, dhahno, na dhahaan noo maamula, wax hoo dhiiba, noo dhiibaan, waa rogi lahaa walaa anigoo hay horwaati.
Waan ku salaamay wallahi. Horta calankani aad buu qurux badan yahay, aad iyo aad wallahi beautiful. Aniga dooqay Waa calan qurux haa, wallahi billahi waa
Kan soo maaha? Oh, horwaati, thank you, qalbiga.
Laakiin kan kale sideedaba anigu maaragtay haddii la isu keeno
Waa ka iib xataa warbalka haddii dagaal soo qaad lagu jabay calanka xunka cagaarka saaran yahay Jabuuti waa.
Akhdar cala azraq ma yarkab aslan.
Mara loonka Cagaar iyo buluug iskuma soo baxto.
Ma garanayo dooqaas.
Xasma.
Samiira, ii waran.
Laakiin way iska dhacdaa.
Sugan yaraysa Yunis Samiira ah.
U warrantay, maxaa u warran Samiira?
Fadhi xaguu Samiira ka imaatay?
Sayrada qalad u akhriye. Horta dee marka koowaad nabadqab weeyaan.
Wallahi billahi taala, calanka hadday qaataan ciidanka xataa ku jabayaan, anaa run sheegaya. Waaba ka iib yani waaba maxaa loo bixiya ka iib af Soomaali?
Macnihi murugo oo kale.
Murug, murug baa murug, murug kaas waa calan murug.
Murugo, murugo, muruga ha. Laakiin Soomaali badan baa eeg, Puntland baa haysataa, Jubbaland baa haysataa, Djibouti baa
Nana anaga different way keena buluug iyo cadaan iyo cagaar si ay madowgii dhex.
Macnihi de waa wax isu adigu waa fikradii Sierra Leone unba laga soo dhigtay, waa isla dee kalaradu waa intii un. Taas big deal ma aha, laakiin kolley sa xaqiiqda ah, horta qolka imika waxaad moodaa taageeradiisu inay hoos u dhacday sida muuqata. Markaa wadda macnihii dhinac baa marteen. Ma fiican tahay, Saara, inaad meel dhexe kusoo noqotaan oo labada garab baa isku wadaan? Ila idinku meesha campaign umaydu soo furan sida filayo, dood baa usoo furanteen. Dooduna way fiican tahay dee dadku inay magaranaysaa labada garabba la dhegeysto. Waa sida waxaan annagaa soo wadi jirnay, dhinac laysuma buuso. Taas waa innaga saaxiibtinimadeeda, waa dardaaran. Xagga kale, update iska dhiga xagga wararka. Maybe Laascaanood gudaheeda well informed baa tihiin, laakiin maaragtay the surrounding ama neighboring, magaranaysa, nations malaha war uma haysaan. Stereotype aa mar maqasheen unba wax walba ku salaysaan, intaasaa ku jaangoysaan, intaasaa kusoo celcelisaan. Saaxiibkay Jigjigaawi caawa inaan markii la hadlaan doonayay arrin buu yaro taaban gaadhay. Arrintaasna waa arrin xeerka baxa, looma baahna meelaha qaar in lagu furfuro. Hadduu imaqlayo kolley harqudaalku taagan yahay, waxaan leeyahay Jigjigaawiyow, dee intii aynu isla ogolay inaynu ka hadli jirnay amba kama bixin, ha ka bixin saaxiib, gobonimada ilaali. Inta malka laga yimaado, kolley bahasha doorashada la yidhaha waa bahal dhib badan.
Qolkeen hadda waa la nacay tiri qolkeenii.
Ya.
Qolkan waa la nacay. Si kutuse total views kan daawanaysa mise weeyaan. Let me show, let me see total views.
Your life is restricted baa markaa restriction wuxuu yahay.
Waxaa hoos iska kor fiiri viewska.
Is not eligible recommendation.
Total views fiiri, total views 1.9K baana daawanayso.
Dee waa accumulation, waa wixii maanta oo dhan daawadi weeye.
Maya, waa hadda, waa 2 hours weeyaan baa ku jirnaa.
Ha, macnihi dee intuu life ku shaqeynay weeye, waa sidaa.
Waa two, waa 1.9 then.
That's a good number.
Marka maxaa waa laga cararay qolkan hadii cararay.
Laakiin waxaan sheegayaa dee 80 waxaan sheegayaa qofka sida life-ka u daawan jiray 80 buu gaari jiray.
80 haa, dee waa depends marka max kulul yaala maalmaha suuqa ma kululo, suuqa uu qabow yahay nothing, waana qolka may ku dhiibtid.
Oo falanqa iska qabow miya?
Yani haa, wax naar naar ma yaalo, so suuquu qabow yahay, markuu qabow yahay 10 20 ma dhaafay The other way.
Maya, haddaba waxa weeyaan Kolley waxaan
Hadda waa saaranta aragtaa 1,
doorashadu
qofkan Yonis loo bixiya waa
haddeerto qodobka yar aan falaqeeyey dhegeyso
Naga bedel waxaa ku soco.
Ma garanaya, ma aqoon bay isu leedahay, haddaa aqoon isu leedahay dee soo qabo. Marka waan malay codkeena kala dambeeye. Horta waxay waxaas the only one who can save you is you oo motivation de waa sawirkaas uu kaa khaldamay, khaatimadii ku noqo howlihii kale.
Waa khatma la xoqanaya hadda weeyaan.
Haddana mii kale.
Hadda
Laakiin wiilka Hagarwaati ugu qoran tahay waa su-aalaa weydiinayaa. Hagarwaati ma hagar.
Wallahi Isaaqyaasha hadda calankana jeclaadeen.
De facto ayaa ii qoran, de facto walaal, de facto.
Fiiri Leyla, maanta calankana quruxu dhahay.
Ma calanka quruxda eeg marka laga yimaado dee isjiijiidka iyo isqabsiga.
Habarwaata ugu yeer.
Maxaa tiri, Saaroy?
Isaaqyaasha waxay dhahay calankiina qurux badan yahay.
Calankeega waa haysanaa, soo maha? Waxaan Jameeka iyo wada hadaad meesha calamada Maya, waa sax weeye hadaad tiri Isaaq baa tahay.
Anigu baa idhi Isaaqyaal lama odhane.
Weliba waxaa tahay ka ugu qadiyadda adag, maadaa kuwa oohintaa ah.
Maya, ila qof baan ahay waliya Ilaahay.
May, qof baa tahay, haa, qof baa tahay sax. May, calankan wuu qurux badan yahay xaqiiqatan.
Anigu saaxiibka bulshadaana Leyle waa garanaysa.
Ah, Maya, calankan wuu qurux badan yahay wallahi.
Inside suga suga, inside ku dhaan iga sheekeyn. Haye, maxaa tiraa? Annaga maxaa noqonay? Inside ku sheeg ku saa bli asoo dhex asoo aan dhageysano dhamaystiro.
Walaal, idinku eega, runtaa la dagaalamaysaa saa xaqiiqda. Walaalayaal, time has come up ina fahantaan baa loo baahan yahay sawirka guud oo aydan ku dhex lumin detailska. Dhalinyarada qolkan timaada, sa xaqiiqda, ninkii la odhan jiray Daawud Aadam ayaa wuxuu gagaalsanaa, isaguna harku uga dhacay, waayo dee filimka oo dhan buu fahansan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay idinka laftiidnu inaa xogta iyo magaranaysaa emotionka isu miisaantaan oo xagga xogta u badataan. Walaalayaal, sida xaqiiqda ah, markaynu lilaahi oo hadallo, horta aniga dee sida doontaan baa u fahmi kartaa, laakiin anigu daacad baan werinaya, run baanu ku hadlayaa. Horta Firdhiya nin adag weeye, nin jilaac lagu xawan karo maaha. Maalintai adkeyd ninkii kala soo baxay weeyaan. Ila markaynu lilaahi oo hadallo, aakhira ay naga dambaysaa. Sidaa markay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhex arkay qofku macnihi mishinkiisa ka dhex fushan karo. So farna sidii ay u qorsheeyeen bay u socotaa. Idinka option qura markaa leedihi, optionkaasi waxa weeye inay ciyaalowdaan oo magaranaysa ku weyraxdaan ummadaha la isla galo. Dhulbahantana waa dad markiiba isku daarmi og oo de magaranaysa waana hubaysan yihiin, welina maamulka waa curdun. Inay madaxa isla galaan iyo inay qolo samir qaadato oo waxa weeyaan maamula loo sabrin ma dhismee qolo ay liqdo kama dhaxayso, walaalayaalow. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad long term iyo waxa weeyaan short term ayuu leeyahay. Sheekada macnihii termka dhow annagu nagu cadaadinaya, taas waa iska caddahay, laakiin macnihii aftermathka fog ee dambe sibuu wax noola wadaa. Lilaahidaan caawa sheegaya, warniyo caawa tolmeen dhibanaya, run ba iska sheegaya. Annagu wax noola wadaa, annaguna aragtida gaar aanu ka leenahay arrinta tan tactically ama waxa weeyaanay siyaasadahan yare soke waanu isku diidanay Xasan Sheekh Maxamuud, absolutely. Laakiin hadda waxaa noo yimi, eeg, qodobka meesha iska bedelay waxa weeyaan inaad fahantaan isbeddelka hadda soo kordhay wuxuu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u bartay nin Muuse Biixi la yidhaaho oo barcad iyo barmadow siyaasadda ka yaqaan, macnihii sida dagaalka oo kale bahasha uu isticmaala. Laakiin hadda qaabkaan u shaqaynayna waxa weeye annagoo ujeedkaygii guud ilaashanayna, annagoo waxa weeyaan qarannimadayda ilaashanayna, annagoo geedi socodka iyagu meeshu ku socdee dambe og oo ilaashanayna oo aan jihadu naga khaldamin, haddana kaadhadhka markaa waxa weeyaan available-ka ah inaanu ka faa'iidaysano. Taas sharaxaad badan in laga bixiya maaha, idinkuna indhihiina ku garan kartaan. Haddaa waxoogaa baadhitaan samaysaan waa fahmi doontaan. Haddaan soo koobo markaa, waxaa la moodaa dhinac inaanu wada soconno, dhinac inaanu iska qaniinsanay. Laakiin midaan idiin sheego, in badan baa waxay ku celceliseen maamul goboleed bay qaateen, maamul goboleed bay doonayeen. Aniga cidigaga xogaalsan ma soo gasho TikTok, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan qaadan una socon doonayna. Qof quroo maanta ku hamiyayaana Somaliland joogo, laakiin waxa weeye waxoogaa baanu sii wada soconayna. Xasan Sheekh Maxamuud tanaana iskaga kaayo xidhan. Idinku markaa Xasan Sheekh Maxamuud naf idinma wado, keliya anagu nagu kii karbaashaya burhkiina lala dhacayaa idinku. Haddaad saa u fahantaan bahasha, waxaa imanaya dulqaad, waxaa imanaya inay isu tanaasushaan, waxaa imanaya mar haddaan cidina caana idin lisay, cid isu kiin dhaantaa ma jirtee. Ina idinku waxa weeyaan, weliba waxaan la hadlayaa hablaha qolkan aad magaraysa uga ololeeya. Firdhiye iyo waxaa kala doortaan burburka wixii aad ku tacabteen ee ku dhimateen, labadaasii taagantay. Laakiin waan u tacsiyadeynaya saaxiibadaydii kale, hadday abwaanka hadday tahay Jamaal ayaan sheegaya inaan kaa Warsangelay, abwaanka iyo Jamaal baana kala muujiyay inuu isku qof yahay, Cabdirasaaq Khaliif, wuxuu xaajiga Axmed Karaash iyo raggaa kaloo dhan. Dee inay teramka dambe sugaan mooyaane, hadda gaadhi socdo oo rakaab oo buuxa oo waxa weeyaanay shaaximan ayaa meesha taagan, kaasun baana dhaqaaqaya.
Inaad garataan baa loo baahan yahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Fiiri, yani sida waxaa ka wadaa hadduu Firdhiye noqo waa burburina ma leedahay? Yaa yiri saas?
Eg, waxa weeyaanay directorka filimku hal qof buu waxa weeyaanay actor ka dhig. Actorkaas la-aantiina filimka oo dhan buu waxa weeyaanay burburinaya. Inaad saa u fahantaan oo sidaa u diyaar garowdaan baa loo baahan yahay. Idinku kala doorta, actorka iyo filimku way israacayaan.
Aad iyo aad.
Haddii kale actorkaasa ku qasbantiin.
May, aad iyo aad. Asaga ha tago, filinkiisana ha qarxo, wixiisana GPS ha noqdaan. Annaga waxaan ku qanacsanahay inaan sideena kumeel gaar ahaano. Habadaa weer happy inaan waxaynu dhisano kaligeen.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. This option is not available. I'm sorry to tell you. Optionkaas wallahi ma jiro, billahi ma jiro, tallahi ma
Wallaahi wax yar ma oran karaa? Seera. Seera.
Taa wax badan dheh, yaa ku haysta.
Ah, thank you. Inaad aragtahay garwaatiyo soo dhawow. Waxaa la yidhaha war dhali weyda aleela kuwa alata jacaylkaagaad nooga sheekaysa. Badda inay madowdahay hee, biyo dahab inay tahay hee, something something ma og tahay?
Bisaduna hilibka way wada cunaan tirtirashadiisa, taa haylaawo.
Haa, bisadana hilibka wada cuntaa, tirtirashada isdheertahay. Boowe boowe, ka saar boowe, cadow badan baanu leenahay, ka saar boowe. Horta waxaa ogaataa siyaasadda cid la dhalataniyaho ma lahan. Buur baad caradii intaad oroteen baad buur korteen 34 sano ninkooda dowladnimo aragin baa hadda waxaad tidhaahdeen daaroodow ilma adeer baanu nahay, habartay habarteed baa ayeeyday baa Dhulbahante ahayd, Daarood ahayd baa horta kursigaa ku korteen. Waxaa la yidhi awal baanoo dhubtanaya weelaygu istaagtay baa taagantihiin. Nin horta loolanka siyaasadeed dadku waxay ku soo celcelinayaan Dhulbahanta waa hubaysan yahay. Yes, waa wada hubaysannahay. Qabiil maanta aan hubaysnayn Soomaali kuma jiro, nin waliba hubkiisuu wataa. Laakiin maxaa ka Dhulbahantana ka dhigay, maxaa la dhahaa, hilaaci oo kale, kuwa kale ummadda Soomaaliyeedna ka dhigay, maxaa la dhahaa, huwan? Taas adaa su-aashaa ku weydiinaya ee dib kugu soo celinayaa. Niyow, loolanka siyaasadeed cid la dhalatay ma jirto. Anagu isma necbanin. At the end of day, wiilka Dhulbahante, gabadha Dhulbahante, kulligeen hadda Waqooyi Bari waa laleeyahay, anuu khaatimadaasaan aaminsanahay. Kulligeen isma necbanin. At the end of day, loolanka siyaasadeed baa ku jira, laakiin waxaa ka midaysannahay baa waxay tahay jiritaankeena. Sida idinkaba sideediina habrood aad isku wadataan baa annagana isku wadanaa. Bisadana hilibka waa wada cuntaa boowe, tirtirashada isdheer tahay. Marka waxaan ku leeyahay bal wax abdheeda in adeerow la imaada. Waanu ognahay plan A, plan C, plan D intaa wadataan. Qolkanna runtaa loogaga hadlaa, taasaa la diidan yahay. Dadkaa la isku dayayaa in la caburiyo, dadkaa laisleeyahay camal iyaysan wake up call ku noqonin. Walaal, maanta wake up call baa dadkii ku dhacay. True colorka maanta xukuumadda ordaysa baana true colorkooda la arkay. Maanta nin waliboo siyaasi ah oo 5ta sano oo soo socota dowladda federaalka Soomaaliya horta halkan baa waxay u tahay calaamad su-aal ninka soo bixi doono 5 years from now. Even Muqdisho siyaasatan marka Laascaanood waa mid meel waliba in adeer ka hilaacaysa. Cira interestigiisu ilaashanayaa inuu Firdhiye soo laabto, waayo Firdhiye ciidamada wuxuu dhahaa ha dagaalamina, asaga dan baa ugu jirta, intaa wuu soo hub aruursanayaa.
Fadhiya ninkii dagaalka uguba nala galay miyaanu haynaa horta? Maxaa ahay meelaha iska
War inaadeer dhegeyso, shacab baa kula galay oo gadooday, dhegeyso. Labadii sano oo hadda maalinkii Boqdharkeen lidinka saaray baraagta ciidanka lama dhiileen, dib usoo laabtee, realityga laga hadlaayo. Marka walaalo, waanu soo jeednaa. Kumaan doostan waxaa la yidhahdaa, kumaan doosta waxaa la yidhaahdaa baarashuudka ku booda. Qolkan waa dad weel adhikeerara. Intaa hadlaysa waxaa laga yaabaa maskaxdaada inaan ka kalluumaysano, cidiyahaanu wax ka eegnaa bow. Marka oo salaamaya.